Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryada Somaliland ay magaalada Boorama ka waday qorshe magaaleedka cusub ee loo sameynaya magaaladani, ayaa waxay soo taraya saameyn weyn ku yeeshay qorshe magaaleedkaasi dadka danyarta oo gebi ahaanba ku waayey hantidii ay muddada badan tabcayeen. Arrintaasi ayaa waxaa maanta markii ugu horreyse ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka warka qaranada Somaliland, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, oo dhinac sharcigiisa taagay. Waxaana uu garyaqaanku soo bandhigay inay jiraan xeerar kala duwan oo dastuurka Somaliland u jidaynayey in loo adeegsado markii magaalooyinka laga samaynayo master plan, kuwaas oo sheegay in gebi ahaanba wasaaradda howlaha guud ka tallaabsatay in u adeegsato master planka ka samaynaysa magaaladani Boorama. Garyaqaanka waxaa sidoo kale xusay in dastuurka Somaliland uu banaynayo in dadku saamaynta ku yeesho master plankaasi magdhow la siiyo. Garyaqaanku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Horta master planka magaalada ka socda dee waxaa jira xeer number 17 lamarkiisa la yidhaha 2001dii soo baxay, oo ah xeerka magaciisa la yidhaahdo xeerka ismaamulka dhulka, xeer number 17. Xeerkaas oo madaxweynuhuna uu ku ansixiyey digreetada sumadeedu tahay 363 09 2008. Xeerkaasaa horta wax walba ka hadlaya waxaa master plankaas iyo sida looga fuliyo adduunyada iyo dalkeennaba. Innaga ka dalkeenna waxaa lagu fuliyaa xeer number 17, xeerkaa la yidhaahdo. Sida sharciga ah waxaa ka hadlaya qodobada qodobka saddexaad ee xeer number 17 oo si cad u jidaynaya shuruudaha laga rabo dhulka la nashqadaynayo. Sida ku cad qodobkaa saddexaad xubintiisa saddexaad, horta dhulka danta guud ah ee dowladda dhexe ama howlaha guud ay nashqadaynayaan, marka horeba waxaa xeerkani ku amrayaa inaanan dhaafi karin nashqadaynta dhulku magaaladu qiyaas ahaan 5 kilomitir oo ka bilaabmaysa guriga u koreeya magaalada ilaa masaafad 5 kilomitira. Qodobkaa saddexaad wuxuu ka reebayaa dhammaan nashqadaynta gudaha magaalada. Bal hadda sidan su-aashaadii weydiisayna waa nashqadayn ka socota magaalada gudaheega dhexdeeda. Taas waxaa la ydhaha dibunashqadaynta magaalooyinka. Dibunashqadayn yaa samayn kara? Dibunashqadayn waxaa codsan kara maamulka dowladda hoose oo ka codsan kara guddida nashqada guud ee qaranka ee ku xusan qodobkaa labaad iyo saddexaad ee isla xeerka in loo nashqadeeyo magaalada ama dib loogu nashqadeeyo ama qayb ka mid ah. Halkaana waxaa reeban inay howlo guud intay keligood yimaadaan ay nashqadaystaan. Waxa kaloo xeerkani uu siinayaa qodobkiisa lixaad xubintiisa saddexaad, dhulkaa loo codsanayo nashqadda wuxuu samaynayaa intoona nashqadda fulinteeda aan la bilaabin, sida uu tilmaamayo qodobka lixaad xubintiisa saddexaad, duqa magaalada wuxuu ku wargelinayaa dadka ay nashqadayntu saameyn ku yeelanayso muddo 3 bilood gudahooda. Waa tanaa ka hadlaysaan guryahan dubinta lagu qoray, dhulkan la burburiyey, khasaarahan dhulku oo geystay master planka hadda cusub ee magaalada socda. Waa marka dowladda hoose ay codsato dib nashqadeyn magaalada gudaheega ah, 3 bilood ka hor waa inuu ogeysiiyaa dadka ay dib nashqadeyntu saameynayso hantideeda ay ku beegan tahay. Waxaa kaloo raacinayaa isla qodobka afraad qiimeynta hantida iyo bixinta magdhowga oo ay ku waajibayso guddida nashqadaynta u samaysa. Wuxuuna samaynayaa guddi u xil saaran arinta magdhowga dadka. Waa marka magaalada haddii laga samaynayo. Haddii qodobadaasi aynan jirin ama aynan dhaqangal ahayn ama aysan diyaarin degmadu, nashqadayn kasta oo ay samaysaa dowladda dhexe ama howlaha guud waxay noqonaysaa mid waxba kama jiraan mar haddaynan xeerkan aynan waafaqsanayn. Haddii ay jiraan oo qodobadaasi qodobo dhaqan gale yihiin, runtii dee waa wax sharciya. Haddii aynan jirin wax qiimeyn ah oo la sameeyey, guddiyo u xilsaaran oy dadku og yihiinoo magdhowoogii siinaya dhulkaa la burburiyey, dibnashqadayntaasi waxay noqonaysaa mid waan waafaqsanayn xeer number 17. Wixii xeerka waafaqsan unbayna ummaddu ku wada socotaa. Anigu Waraysigan ka hor saaka intaanad ii imanadii weydiin, saan iskaga hubiyo, waxaan u baxay goobaha ku hareersan magaalada. Waxaan soo arkay, indhahayga ku soo arkay guryo badan oo dumis ku qoran tahay, dad masaakiin ay lahaayeen oonan xataa dib u dhisan karin, dad dasooyin ku jira, dad jiingada ku jira oo noloshuba ku adag tahay. Runtii dadkaasi xeerkan qodobka lixaad xubintiisa afraad dee magdhow bay siisay. Markaan waraystay waxay sheegeen inaan cidna la hadal. Taasina waxay caddaynaysaa in nashqadaynta magaalada ka socota aanan waafaqsanayn xeerkan. Mid labaad, beeraha magaalada haddii ay gaadho, for example xeer number 8099, wixii nashqada laga qaaday ee 130kiiba ah, waxaan ahayn dadku iyagaa leh oo hantidooday ka mid tahay. Haddii dowladdu u baahato, xeerku awood wuxuu siinayaa iska daa kuwa dibadda, kuwa magaalada dhexdeeda inay qaadan karaan oo la wareegi karaan. Taa beddelkeeda xeerkan xeer number 17 wuxuu farayaa in ay u celiyaan magdhow u dhigma waxay dowladdu kala noqotay ama dhulka ay dowladda u baahatay. Maayirka degmada ama councilka la doortay, haddii aan tala halkan u mariyo, taladan siin lahaa waxay tahay: councilo, waxaa laynii doortay inaad ilaalisaan shacabkayni doortay. Idinku waa ka duwan tihiin dadka shaqaalaha dowladda dhexe ay magacaabato ee jooga. Waxaana loo idinku talagalay inaad noqotaan shaandho u dhaxaysa dadweynaha iyo dowladda dhexe oo ka qabataan wixii mashaariic saameyn taban ku yeelanaya bulshadiinna. Koley dowladda dhexe wakiilba u jooga, barasaabka gobolka ayaa gobolka u qaabilsan. Waxaynu ka hadlaynaa waa xeer number 17. Xeer number 17 na waa dowladda dhexe iyo wuxuu xidhinaya councilska, laakiin waa xubin matasha dowladda dhexe oo uga wakiila ah wixii halkan ka jira. Dadweynuhu cabashadooda waa u gudbin karaan. Waxaana dul taalla fariintaa ah ka jawaabidda xeerkaa, maadaama xeer number 23 isaguna uu ku maamulo councilada oo shuruudahaasi xeer number 17 jideeye ee u dhexeeya howlaha guud, wasaaradda howlaha guud ee qaranka iyo wasaare iyo dowladda hoose, maadaama isna xeer number 23 uu dhinac ka soo gelinayo oo maamulkii gobollada iyo degmooyinka uu qeyb ka yahay. Waxaa dul taalla su-aasha inuu dadka ka checking gareeyo khasaarahan ku dhacay in sifihii loo owlahaa loo maray sharciga ahaa iyo xuquuqihii dadkan inay yihiin kuwo sugan.
Caraale, Ariel TV, Boorama.